Dad ka badan 60,000 oo qof ayaa qarka u saaran in laga ceyriyo dalka Faransiiska kadib markii ay ansixisay sharci cusub oo lagu adkeynayo shuruudaha helitaanka deganaanshaha iyo baasaboorka Faransiiska. Sharcigan cusub ee ay ansixiyeen baarlamaanka Faransiiska sanadkii hore ayaa dhigaya in dhammaan dadka ajaanibta ah ee raba inay helaan sharciga dalkaas ay maraan imtixaan adag oo luuqadda Faransiiska ah, kaas oo la sheegay inuu aad u adkaan doono. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo gelaya imtixaanka waxaa laga rabaa inuu bixiyo lacag dhan 100 yuuro. Sidoo kale, dadka raba baasaboorka ama deganaanshaha Faransiiska waxaa waajib looga dhigay inay keenaan caddayn muujinaysa aqoontooda luuqadda ka hor inta aysan imtixaanka gelin. Sharcigan ayaa abuuray muran ba'an, iyadoo dad badan ay u arkaan mid si gaar ah u beegsanaya qaxootiga iyo dadka tahriibka ku yimid Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa arrintaas si cad u difaacay, isagoo sheegay qofka ajaanibiga ah ee dalkan muddo dheer joogay, balse aan weli luuqadda Faransiiska ku hadli karin, waxay muujinaysaa inuusan rabin inuu halkan sii joogo. Dhanka kale, xisbiyada bidixda iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u diiday sharcigan, iyagoo sheegay inuusan xal u noqon doonin qaxootiga ku soo badanaya Faransiiska. Waxa ay ku doodeen in sharcigan uu keeni karo dhibaatooyin hor leh, maadaama dadka magangelya doonka ah intooda badan aysan si fiican u aqoonin luuqadda Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa qorsheynaysa in sharcigan la dhaqangeliyo sanadka 2025-ka, iyadoo sanadka ugu horreeya lagu beegsan doono 330,000 oo qof. Khubarada arrimaha bulshada ayaa sheegaya inay adkaan doonto in dad badan ay ku baasaan imtixaankan, taasoo horseedi karta in dalka laga ceyriyo kumanaan qof oo qaxooti ah. Dhanka kale, dadka magangelya doonka ah ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo ka cabsi qaba in sharcigani salfado. Dad badan oo dalkaas ku sugan ayaa wajahaya walaaca, maadaama ay adag tahay in lagu guulaysto imtixaankan cusub. Faransiiska dhexdiisa, arrintan ayaa dadweynaha kala qaybisay. Qaar ka mid ah dadka ayaa tallaabadan taageersan, gaar ahaan kooxaha midigta fog, halka kuwo kale ay si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba ma ka mid taha dadka u hanqaltaagaya inay u tahriibaan Faransiiska? War baa ku gelaya marka lagu horkeeno mad madow badane Allah ku yaqaan.